Dalka Talyaaniga. Waxaan rabaa in aan halkan idinkala wadaago, aan u diro saxaafadda.
Anoo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga ha idiin wacnaado dhammaantiinba. Ilaahay aadan xifdiyo. Muuqaalka laygareeya, cid walba muuqaalka laygareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu xifdiyo, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ah ha siiyo, inta gurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan eebaweyna ha siiye. Dhammaantiinba muuqaalka ku qabta leegta. Waxaan eegi doonnaa warbixin ku saabsan hadal warbaahinta si weyn saacadihii lasoo dhaafay ee u hadal hayso ku aadanaa Cabdulaahi Axmed oo ah wiil Soomaaliyeed, kaas oo la sheegay in laga helay cudurka coronavirus, kadibna diyaaradda Turkish Airways ay ka celisay dalka Turkiga. Waxaana arrintan ay noqotay mid hadalhaynteeda aad ay u badan tahay, waxaana warbaahinta iyo weliba shakhsiyaad kaloo aad u tiro badan oo isticmaala baraha bulshada ay soo xiganayeen waraysi uu bixiyey Cabdulaahi Axmed, uuna siiyey telefishinka ugu weyn ee laga leeyahay dalka Talyaaniga, xilli Turkish Airways ay soo celisay Cabdulaahi kuna sii jeeday magaalada caasimadda u ah Soomaaliya, Muqdisho. Haddaba arrintaasi waxa ka jira ayaan faahfaahin doonaa hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo. Cabdulaahi waa wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada ugu firfircoon ee Talyaaniga, waa Talyaaniga ku nool ee Soomaalida. Waxaana Cabdulaahi Axmed uu madax ka yahay urur weyn oo ka shaqeeya isdhexgalka dalalka ardayda dalalka Soomaaliya iyo weliba Talyaaniga, kuwaasi oo ama ururkaas oo ka shaqeeya qaabka ay isku dhexgeli lahaayeen ardayda Soomaalida iyo Talyaaniga, islamarkaana ay wax badan ay u kala faa'idi lahaayeen. Cabdulaahi Axmed wuxuu dalka Talyaaniga uu ku noolaa ku dhowaad 12 sano, wuxuuna soo moogaa 12-kaasi sano. Wuxuu moogaa dalkii hooyo asagoo islamarkaasi joogay dalka Talyaaniga 12-kaasi sano. Cabdulaahi Axmed ayaa go'aansaday inuu aado magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho iyo deegaano kale oo Soomaalida ay degto, sida Puntland, Somaliland iyo weliba deegaano kale, kuwaas uu qorsheynayay in arday aad u tiro badan laga soo qaado Soomaaliya lana geeyo Talyaaniga si ay isdhexgalka ardayda Soomaalida iyo Talyaaniga uu xoogaysto. Waxaana safarkiisa uu ahaa in bishan Maarso uu ku tago Soomaaliya safarkaasi, islamarkaana uu soo dhammeeyo ardaydaasi iyo qorshaha ay wadaan ururka Talyaaniga ee iskugu jira Soomaalida, Talyaaniga iyo ajaaniib kale, madaxna uu ka yahay Cabdulaahi Axmed. Laakiin Cabdulaahi ayaa tikidka Turkish Airways, sida uu sheegay, jartay si uu u baxo oo uu ugu soo duulo Talyaaniga, islamarkaana uu aado Soomaaliya si uu u horgeliyo qorshihii uu wada iyo weliba inuu soo baqdo qoyskiisa iyo familkiisa uu ka maqnaa muddo dhan 12 sano. Cabdulaahi wuxuu sheegay in shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airways ee u sheegtay in waqooyiga Talyaaniga aysan ka qaadi karin rakaab, islamarkaana dowladda Talyaaniga ay soo saartay qorsho, qorshahaasina uu dhigayo in waqooyiga Talyaaniga aan dad qof ka yimid uusan u soo bixin ama laga soo qaadin ama aan laga qaadin Talyaaniga.
Cuduradaas oo joogay 14-kii maalin u dambeysay mana soo mari karo xataa. Aniga marka waxaa i qabatay arrin aniga i gaar ah ma ahayn, ee waxay ahayd arrin qusaysa wadamada Talyaaniga, Iiraan, Iraaq, Koonfurta Kuuriya, Jaban, China iyo kuwa lamid ah. Wadamadaas dadka ka yimiday, dhalashada ka sokow xataa kuwa ka yimiday, haddii 14 maalinka u dambeeyay ay joogeen, lama soo geli kara ayaa dhaheen Turkiga oo transit kuma noqon karaa. Marka waxaas dekreetada ay qabata waa taas airportka aan jooga markaa.
Waxaana kadib uu go'aansaday inuu ka duulo magaalada Rome ee caasimadda Talyaaniga. Laakiin mar kale Turkish Airways waxay Cabdulaahi Axmed ee ku wargelisay in Talyaaniga gebi ahaanba laga mamnuucay dadka ku nool in lasoo qaado. Laakiin Turkish Airways wuxuu yidhi Cabdulaahi waxay ii sheegtay in aan ka bixi karo waddan kale, waxaana aan go'aansaday, buu yidhi, in Faransiiska oo saacado ii jiray inaan u soo baxo si Faransiiska aan kaga duulo. Markaan imaaday Faransiiska kadib, shirkadda diyaaradaha Turkish Airways waxay igu wargelisay in waxay tustay warqad ama ay soo hordhigtay warqad ay qortay wasaaradda caafimaadka Talyaaniga, waan raaya wasaaradda caafimaadka ee Turkiga, taas oo dhigaysa in 14-kii cishee lasoo dhaafay qofkii ku noolaa Talyaaniga uusan u bixi karin ama diyaaradda Turkish Airways aysan qaadaynin bataatanba, taas oo keentay, buu yidhi, in gebi ahaanba safarkayga uu baaqdo. Wuxuu sheegay Cabdulaahi Axmed in been abuur cad uu yahay wararka lagu baahiyey baraha bulshada, saxaafadda qaarna ay sheegto ku aadan in asiga uu qabo coronavirus. Cabdulaahi oo hadlayay wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jirada keena, laakiin aniga wax xanuun ah oo igu dhacay oo coronavirus ah ma jiro. Hadalkaasina waa arrintaasina waa arrin been abuur ah. Markaan ka soo baxayay Talyaaniga ee xadka Faransiiska aan soo galay, waa lii baaray Oo waxaa maray checking, waxaana caddaatay inaan qabin cudurka coronavirus. Garoonka Baariisna checking baa la maraa buu yidhi, checking-kaasina waa maray oo ma jirin wax cudur ah oo aan qabo. Waxaana taas aan kaga mahad celinayaa Rabbi subxaana wa tacaala oo caafimaadka i siiyey. Laakiin kuwa beenta faafinaya ee lacagaha iyo shilimaadka ka raadinaya, waxaan u sheegayaa in Rabbi subxaana wa tacaala ay ka baqaan, ayna iska dhaafaan been abuurka dadka ay ku samaynayaan iyo sawirada ay qaadanayaan, ayuu yidhi Cabdullaahi Axmed oo hadlayay. Wiilkan dhallinyarada ee sida weyn wax u bartay, Cabdullaahi Axmed, oo sii hadlayay, wuxuu sheegay in Turkish Airways ee uu ku qancay go'aanka iyo weliba tallaabada ay qaateen aysan ahayn oo keliya ah asaga keligiisa, laakiin uu yahay go'aan ka dhan ah Talyaaniga. Mar uu ka hadlayay waraysiga uu siiyey telefishinada waaweyn iyo warbaahinta Talyaaniga, wuxuu sheegay in waraysigaas uu ugu dan lahaa in dadka Talyaaniga oo nacab soo galootiga, islamarkaana diida dadka ka yimaada badaha, inay arkaan in xilligan Talyaaniga dadka ka yimaada la diidayo oo aan la ogolayn in dalal kale ay u safraan si ay ugu cimar qaataan, islamarkaana dadka ajaanibta nacaabka ay u qabaan ay hilmaamaan, maadaama hadda la joogo Talyaaniga xilli qudhooda la faquuqayo. Cabdulaahi Axmed oo 12 sano ku nool Talyaaniga waa nin dhalinyaro ah oo si weyn wax u qabsaday, islamarkaana dhalinyaro far badan oo Soomaaliyeedna u faa'iideeyey. Haddaba aad iyo aad baa u mahadsantahiin dhammaantiinba, wakhtigaa idiin wacnaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed oo jooga magaalada Torino, dalka Talyaaniga. Waxaan rabaa in aan halkan idinkala wadaago, aan u diro saxaafadda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed fikirkan ah sida ay in laga sheekeeyo xaqiiqda. Runtii shalay waxaa soo gaartay amba mataqaanaa baraha bulshada lagu soo faafiyey muuqaalkayga, iyadoo oo si qaldan loo isticmaalay wejigayga. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago sidai ay wax u dhaceen xaqiiqatan. Alxamdulilah, anigu waa caafimaad qabaa, waxaan ku suganahay gurigayga, waxaan joogaa Torino. Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo ujeedka aan u imaanayo waddanka Soomaaliya iyo meeshii aan sababta keentay safarkayga dib u dhaco. Haddii aan ku bilaabo, anigu horta waxaan matalaa urur ay dhahaan Generazione Ponte, oo ah urur dhalinyareed. Waxaana igala tirsan dad oo Talyaani ah iyo ajaanib kale intaba. Waxaan ka shaqeynaa isdhexgalka bulshada rayidka iyo arrimaha quseeya dhalinyarada. Waxaan ku guuleysanay sanadkan abaalmarin ay bixiso hay'ad ka tirsan kuwa Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha socdaalka amba ajaanibta, taas oo aan.